Uma yar aqaano, laakiin talo caawa ma qaadaa hees? Caawa haddaan qaadi lahaa hees, waxaan qaadi lahaa heestii maxay ahayd? Nana isku meel martiyo mahmahi yay ku raacine, heestaasaan qaadi lahaa caawa. Niyo maxaan ka yar hadlaa talo? Maalinba waxbaanu haysanaa. Iminka wiiggan waxaan haystay reer Abees, sandalad, intaasaa horta wiigganba deena haysatay. Waniyow, horta siyaasadda iyo in la kala saaro waxa la idhaahdo madax dhaqmeedka way qurux badan tahay. Waxaan anigu aad uga xumahay uun siyaasaddii iyo dhaqankii in laysdhexgeliyo, waayo siyaasigu berri buu iska tegayaa. Maanta hadduu ninka siyaasiga ama Cabdiqaadir Jirde ama Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal ama Allah yaa xafida Xasan Ciise Jaamac, dee suldaanka guud ee Arab maanta ilama colaysin karaanoo iguguma qasbi karaan sacabka haytumo, waa iyagu berri bay iska tegayaan. Markaa horta heestaas aniga caawa ishida naanaysku meel martiyo mahmaahiyee ku raacin milgaha dhaqankaa xumayn. Ninka siyaasigii meeshan kamuu bixin, boqortooyana maaha, berri buu ka tegaya. Laakiin haddaad sandaladii dee dhibaatayso, ceeb bay kugu tahay. Anigu afxuma iga tegi mayso reerkaa ira awowga ah, ira ayeyda ah, afxuma iga tegi mayso. Laakiin waxaan leeyahay uun sandaladda ha siisanina kursi siyaasi. Wax kale horta anu baasha waan saraya, dadku way ka lexlexdaan. Suldaan Xasan wax kale laguma dilin, waxaa lagu dilay ciraad saag taagtay. Aad baan taa uga xumay. Suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis, Maxamed Xirsiqani, hal mar xisbiga Waddani ma taageerin, manu raacin. Wuxuu la socday xukuumadda, uu mar walba garab taagnaa. Maantadan suldaanka guud ee beelaha Somaliya ama suldaanka guud ee Garxajis, Suldaan Daa'uud, had iyo habeen danaha xukuumadda ayuu ka shaqeeyaa, ama Muuse Bixi buu agta joogaa ama ag taagan yahay ama la hadaf yahay. Dee sidaynu la soconno ummaddu dee maaha maalmo, waa la noolaanayaa. Dee war nimankaa Garxajis anu gobonimaanu saxeexa. Suldaankoodu hadduu xisbigu doono taageero, baasha waa meel alla wax dhigay. Siyaasaddiiyo dhaqanka way kala yaqaanaa. Suldaanka guude maanta Arab hadduu Kulmiyo taageero, aanu macal xisbi Arab leeyahay aanu taageerin ama Waddani taageero, waa noo kala soocan tahay baashu, waa noo kala soocan tahay. Mowqifka suldaanku dee xaqdarrana wuu diidi karaa, xaqana waa taageeri karaa. Laakiin haddii in dee salaadiin haddii lagu abayuusayo qasab siyaasiga haddaad ku raaci weydo xilkaanu kaa qaadana, waa shaqo hor loo inoo soo kordhay oo dee calan casti inoo keentay, waa shaqo hor leh. Wax u eg bay dee samayn jireenoo salaadiinta guud ee Somaliland ama salaadiin kasta oo kasoo horjeeda ilaa dowladdii Cigaal, markay calacasto xilligaa aada awooddeedu talinaysay, waa raggii horreeyey salaadiinta nagu sameeyey. Suldaanka diida suldaan kale ka daba samayn jireen. Dadka dhallinyaradan dambe iminkay u arkeen Suldaan Barar waxa la odhan jiray, Suldaan Barar baa inagu dhacay. Waxay bilaabantay 1996, calacastaa inoogu horreysay. Suldaankaasi xildhibaankan watay buu saxiixi waayey, suldaan kala keen. Horta tii un bay soo celiyeen. Caaqilka ka hor yimaadee sarkaana inuu qof ka mowqif yahay lasoo qayla, hebel baa la soo qayla, haa, markaba caaqil kaloo in adeerkiiya keeni jireen. Dhaqankani wuxuu aada usoo u shaqeeyey weliba 2000 intii ka horreysay.
99 ilaa 95, afartaa sano ayuu xoog ugu shaqeeyey Calaas. Maantana waa kuwaa dee nagu soo celiyey. Laakiin anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, siyaasigu wuu tegayaa, sandaladu tegi mayso. Ninka siyaasigii waa tegayaa, sandaladu tegi mayso. Iminka Cabdilaahi Dalaal waa nin Samana ah, wuxuu ka soo jeedaa jilibka beesha la yidhaahdo Samane. Suldaankayga guudna waa Samane. Suldaankay kaa guud weli Cabdilaahi Darawal ma taageerin. Bal war baan idin siinaya, Cabdilaahi Darawal dee intuu Samane shiriye ma odhan xilka ka qaada, ama intuu Arab shiriyey nama odhan karana. Waa xor, waa xor suldaanku. Suldaanka umaanaan dooran inuu siyaasi u raafnaado. Reer Sheekh Isxaaq oo doortay sandalada mar kasta oo la dooranayay, dee sandalad lagu doortay, haddaad siyaasigaaga ku faylwdo xilka waanu kaa qaadinaa. Weligeen mayna araga, maanta inoo koowa. Nimankaa yarka ayeedaa waxaan leeyahay, naanaysku meel martiya mahmaahiyee ku raaci. Anigu waxaan taagnaa maalintii Suldaan Xasan lagu wareejiyey Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq oo walaalkiya, Suldaan Cabdirasaaq oo walaalkiya. Waan sii xusuustaa, sandaladan laba jeer bay kumeel gaadh ahayd. Marna Suldaan Saxardiid, tolo suldaankii Saxardiid, Suldaan Xasan awowgii buu ahaa, kumeel gaadh buu ahaa. Waa raggii Somaliland wax ka soo dhisay buu ahaa Suldaan Saxardiid. Suldaankii ku xigayna Xasan awowgiisuna ahaa, kumeel gaadh buu labaduba haaya. Sandalada ninka la caleemo saaray waa Suldaan Cabdirasaaq, qurbuhoo iskaga tegey. Labadaa nin baa usii joogay. Waxaynu la wada soconno reer Sheekh Isxaaq o dhan la socdeen Cabdirasaaq markuu yimid inuu walaalkii ku wareejiyey sandaladii. Ninkii joogayba waa joogay. Yaan dhallinyaradan iyo dadkan dambaan been loo sheegaya, bahal unbaa la wadaa. Markaa horta waxa weeye, aniga kelmaddeeda caawa waxa weeye, siyaasigu waa tegayaaye sandaladaada ilaasho. Reer kastoo Garxajis maxay uga qaadi waayeen labadoodii sandalad ee guunkahay, oo midna suldaankii guudaha Habaryorsi Maxamed Xirsiqani, Ilaahay caafiya, maanta uu xanuunsanaya, Alla caafimaad deg degaha siiyo, uu yahay, weligii waddana muu raacin. Suldaan Daawudna waa kaa xagga xukuumadda aynu ku arkayno. Maxay Garxajis uga qaadi waayeen? Madaxweyney doonayaan odhan, haddaad madaxweynahayga ku fayli weydo, madaxweyneaanu doonaynaa, xilkii waanu kaa qaadnay. War gobonimo may odhan. Sandaladuna waa gaar, siyaasiguna waa gaar, xisbiguna waa gaar. Haddaba reewoga waxaan leeyahay, ha ku aabayusina Muuse. Waa inaad ku qasbanaato. Haddaad Muuse ku qasbanaan weydo, xilka waanu kaa qaadnay. Idinkana sharaf idiima aha. Reer waxa ahaydeen tala leh, sharaf dhac baana idinta kelmaddaasi. Anuu nimankaa ka hadla xodhan, laakiin waxaan leeyahay tolkay, dee tol baynu nahay, nin Arabaan ahay, Habar Awal iyo Garxajisba dee reer aan tol nahaa, Hargeysa wada joog degnaati. Kelmaddaasi ceeb baydi ku ahayd dhammaantiin. Reerkii dhammaa ee Habar Awal ee boqortooyadahaa ee karaamada lahaana meelka dhac bay ku taha. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, qof kasta oo reer Somaliland ah ama qof kasta oo Soomaaliba sheegta, jeclaysiga siyaasigaaga iyo sandaradaada kala saar. Horta muhiimadda halkudhiguna waa midhkaa. Waay suldaankaygii guud muxuu Cabdillahi Dareer u raaci waaye? Ur buu wataaye, muxuu raaci waaye? Kuma qabsan kara dee. Suldaankii guud ee Garxajis ama sandaladihii guud ee Garxajis, laba sandalood guud ay leeyihin, maxaa Cira isku soo dhinac taagi waaye? Nin Garxajisa ku qabsanaya ma arkaysa. Muuse way saag taagayaan, laakiin arrintaa Xasan ku dhacday waa waxa weeyaan uun Suldaan Xasan Garxajis buu is ag taagay. Niman Garxajis oo mucaarid ah oo Muuse ku kacsan buu is ag taagay. Deniyo bahashu halkaa inagamay gaadhin. Godobtuna hadday halkaa gaadho waa bahal xun. Soo kuwan labadii sandaladood ee Garxajisba Muuse ag taagan yihiin. Waa in Xirsiqaniyo imika uu xanuunsaday, Allaha caafiyo. Weligii dee Kulmiyuu taageeriyey, weligiina Wadani buu taageeriyey. Suldaan Daawudna oo kaasa dee Muuse ag jooga.
Bahasha gobonimada waa lagu dhintaa, gobonimada waa lagu dhintaa. Garxajis shireen ma odhan dee xilkii baan ka qaadnay. Waa wax afka ka weyn dee. Maayar mu hayn dee u shaqeeya ama mu hayn xoghaye yaroo iyaga u shaqeeya. Markaa tolkay waxaan leeyahay miyo arrintaas Isaaq dhexdiisa iyo Soomaali dhexdiisa waxay noqon doontaa kelmad harhaysa. Siyaasi jacayl in sandalad dhan la yidhaahdo waanu burburinaynaa aad bay aad baan isagoo adagtahay. Anigoon si kale u dhigahayn waxaan leeyahay naanaysku meel martii mahmahayadii raaca. Siyaasigu waa tegaya maanta. Muuse haddaynu macashan damba dooranno, soo ma tegayo? Gurigiisii berri fadhiisan maayo. Sandaladaadiina waad ku burburisay, sax maaha. Suldaankaaguna hadduu Ciro taageera, dee Yuhuudi muu taageerin, nin Somalilandara xisbi qaran buu taageeray, xaqna waa u leeyahay. Yacni taasi waxay beeraysaa cugdad reer Somaliland hortiisa, suldaanna inaanu cid kale taageeri karin ayay taasi hirgelinaysaa. Inoomana qurux badnaa. Waar suldaanku saddexda xisbi qaran waa saddexdii xisbi ee qaranka. Suldaanku kuu u arka inuu sax yahay waa taageeri karaa dee. Kulmiye waa taageeri karaa, Waddana waa taageeri karaa, Cidna waa taageeri karaa. Laakiin midna ha taageerina, aniga adeernimo igu taageer, no, maaha wax soconaya. Hadday taasi inagu hirgashana, waa arrin salaadiintii Somaliland maanta guuldarro ku soo hoyatay oo siyaasi u soo hooyey ayay noqonaysaa. Anu markaa waxaan leeyahay reer Sheekh Saxaaqo, weliba reer Sheekh Saxaaqo, dhaqanka iyo siyaasadda kala saara, dhaqanka iyo siyaasadda kala saara igaba dhan. Anigoon qof culaysanahayn, tolkayna fariin waxaan u dirayaa nimankaa Habara Waleen tolka nahay oo weliba dee haddana ii raayeeya. Waxaan leeyahay siyaasigu waa tegayaa, ninkuu doona ha ahaado siyaasi, sandaladaada ha burburin, naanaysku meel martii mahmaahinaya ku raacay. Waa wax tala ah, hadal xun oo iga kiin tegayaana ma jiro. Aadna waan idin wada salaamay.